War-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa ugu horeyn lagu cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa bulshada kasoo jeeda gobolada dhexe ugu baaqay in Dhuusamareeb ay imaadaan si ay u doortaan xildhibaanada dowladda Soomaaliya u matalaya gobolada dhexe. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Central State ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun. Muxiidiin Cali Jimcaale Jakuula, madaxa warfaafinta maamulka Central State, ayaa bahda warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe.
Dowlad goboleedka gobolada dhexe, xafiiska madaxweynaha, warqada sumadeedu tahay Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe 062/2016, taariikhduna ay tahay 26-da bisha lixaad 2016. Ku socoto Dowladda Federaalka Soomaaliya, ku socota Taliska Guud ee AMISOM, og wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, og wakiilka Urur Goboleedka IGAD ee Soomaaliya, og wakiilka Soomaaliya AU, og wakiilka Soomaaliya Jaamacadda Carabta, og safiirka USA Soomaaliya. Ujeedo: war-saxaafadeed. Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe. Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe ee Soomaaliya markii ay ogaatay qaabka ay u socoto madasha wadatashiga, markii ay ogaadeen amni darrada kusoo kordhaysa dalka Soomaaliya, markii ay ogaadeen qaabka ay dooneyso dowladda federaalka Soomaaliya inay ula dhaqanto bulshada gobolada dhexe oo ay bilowday inay isku dirto iskuna bedesho odayaashii dhaqanka gobolada dhexe sidii uu uga hirgeli lahaa corruption ay doonayaan, markii ay ogaatay hagardaamooyinka dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay ka wado, horeyna ay uga geysteen maamulkii Al-Sunna Wal-Jamaaca, ayaga oo ahaa kuwii wax ka dhisay dowladdii federaalka Soomaaliya, waxa ay soo saareen qodobadan soo socda. 1. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu cambaareynayaa falalka argixisada ay ka fulinayaan Soomaaliya, gaar ahaan hoteelada ku yaala Muqdisho, waxayna tacsi u dirayaan eheladii iyo dadkii ku geeriyooday, islamarkaana waxay usoo jeedinayaan shacabka Soomaaliyeed inay isku tashadaan sidii ay amnigooda u sugan lahaayeen, maadaama ay ku fashilmeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay amniga sugto. 2. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu dhaliilayaa qaabka madasha wadatashiga 2016 ay ugu tagrifalayaan siyaasiyiinta danaha gaarka ahi leh, ayaga oo meeshana ka saaraya doorkii ay ku lahaayeen madasha wadatashiga qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo bulshada rayidka intaba. 3. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu digniin ka bixinayaa in caasimada gobolada dhexe oo ka mid ah meelaha ugu amniga badan Soomaaliya dana kooxeed dartood looga wareejiyo doorashada 2016. Ciddii isku daydana waxa ay kala kulmaysaa cawaaqib xumo. 4. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa ugu baaqayaa bulshada gobolada dhexe sida culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ururada bulshada, ururada haweenka, dhalinyarada inay si deg deg ahay ay isugu yimaadaan caasimada gobolada dhexe si ay uga tashadaan aayahooda ku aadan doorashada 2016, maadaama ay hurinayso abaabulayso dowladda federaalka isku horkeenyo bulshada gobolada dhexe. 5. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa ugu baaqayaa beesha caalamka in aysan taageero iyo dhaqaalaba ku bixin meel aanan ahayn caasimada gobolada dhexe in lagu qabto doorashada 2016. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxaa ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed 26-ka Juun oo ah maalintii ay xorriyadda qaadatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya.